Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jirkiisa meeshii la jeexo aan dhiig lagu arkayn sida uu uga caraysan yahay darteed wixii maanta ka dhacay degmada Hodan ayaa qoraal aad iyo aad u kulul ka soo saaray degmada Hodan wixii maanta ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka hore u tacsiyadeeyey shacabkii ku geeriyooday dagaalkii Hodan ka dhacay, gaar ahaan aagga Tarabuunka. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale muujiyey saameynta ka dhalan karta dhibaataynta waxyaabaha noocan oo kale ah, isaga oo weliba fariin culusna u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si weyn u garab istaagay dadkii shacabka ahaa ee reer Hodan. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ugu muhiimsan hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marka ay timaado arrimahan noqonaya mid ka mid a siyaasiyiinta shahaarkooda ka nadiifsaday eed shacab oo ku saabsan dhul ayuu naga barakiciyey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda hadda degmada Hodan waa sidee, dhaqdhaqaaqyada socda. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa qaarkood oo weli yacni walaac xooggan ka muujinaya xaaladda amni ee halkaasi ka taagan, iyo wararkii ugu dambeeyey booliiska Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir oo isaguna war-saxaafadeed soo saaray. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa. Soo dhawaada akhyaarta. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay socodsiinaysaa. Sidoo kale aragtidiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u garab istaagay dadkii shacabka ahaa ee reer Hodan, isaga oo fariin culus u diray ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in wax aad iyo aad looga xumaada ay tahay wixii maanta ka dhacay degmada Hodan, wuxuuna uu yidhi bulshada birimigeydada ah ee maanta ciidamada dowladdu ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay hoygooda, dhallinyarada, haweenka iyo ilmaha hubka culus loo adeegsaday waa arrin murugo badan oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka ee dowladda. Wixii maanta ka dhacay degmada Hodan, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tilmaamay inay tahay dhaawac weyn oo kalsoonida shacabka ay dowladdu ku qabeen soo gaaray, wuxuuna muujiyey arrintaas inay ahayd wax aad iyo aad looga xumaado. Wuxuuna sheegay bulshadii birimigeydada ahayd ee reer Hodan wax aysan mudnayn inay maanta la kulmeen. Wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta. Sidaas darteed ama awgeed waxa aan ka digayaa inay cabashada dadweynaha uga jawaabaan xabad iyo dhiigdaadin. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisu waa hadal runtii aad u weyn, hadal muujinaya mas'uuliyad iyo inay ciidanka laftirkooda marka ay arrimahan oo kale ku jiraan ay muujiyaan xabadda ay ridayaan, yay ku ridayaan, yaase ka soo horjeeda oo ay xabadaynayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaybta dambe ee baragaraafkiisa alle uga baryay dadkii dhintay inuu Ilaahay janno siiyo, kuwa dhaawacahna Ilaahay caafimaad degdeg ah inuu siiyo. Wuxuu yidhi alle waxa aan naxariis janno u weydiinayaa dhammaan dadka birimageydada ah ee maanta ku nafwaayey dagaalka ka dhacay degmada Hodan. Waxaan caafimaad degdeg ah u rajaynayaa, ayuu yidhi, dadka ay soo gaareen dhaawacyada. Qoraalkaas waa midkii uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta lagu xanto marka ay timaado, yacni shacab ayaa dee xaafadihii ay deganaayeen laga barakiciyey marka ay timaado. Waa siyaasi shaharkiisa ka nadiifsaday eed shacab oo noocaasa. Farmaajo waa nin soo noqday madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yeelan karaa eedo kale oo siyaasi ah iyo siyaasiyiin kale oo ay ishayaan inay eedo u sameeyaan. Laakiin Farmaajo markay timaado arrimahan iyo meelo badan oo shacabka dhankiisa ah, inuu yahay nin aad iyo aad yacni uga xurmaysan shacabka, islamarkaana isagoo intuu xukunka hayay aanan xukunkiisa shacabka u adeegsan, islamarkaana shaarkiisii ka nadiifsaday eedeymaha noocaana. Haddaba qoraalka madaxweyne Farmaajo ee uu ku taageeray dadka shacabka ah, fariin ugu diray ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maxay ka dhigan tahay? Runtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa geesiyaal, askariguna markasta waa amrane, wixii loo diro qabo la yidhaahdo waa inuu qabtaa, amar waayo. Laakiin yaa laga rabaa inay mas'uuliyad iska saaraan arrimaha noocaana? Waxaa laga rabaa saraakiisha ciidanka hogaaminaya oo iyagu xitaa amranayaal ah iyo madaxda sare ee dalka, oo ay tahay marka hore intaysan xabaddu bilaaban inay ka fikiraan dadka shacabka ah. Runtii maanta Wixii ka dhacay degmada Hodan waxyaabaha waxaa lagu tilmaamay inay tahay waxyaabo aad iyo aad looga baaqsan karay, islamarkaana qaarkood noqday ilxumo. Muuqaalada qaar ee baraha bulshada lasoo geliyey waxay muujinayaan hooyooyin iyo caruur guryahoodii xabado ugu tageen oo iyaga oo dhaawac ah lagu wado salli guryihii laga soo bixiyey. Waana runtii waxyaabaha foolxumada ah ee dagaalkii maanta dhacay uu sababay, iyadoo dadka shacabka ay leeyihiin xabaddu xal maahan ee dowladda xal kale ha raadiso. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan hadalka madaxweyne Farmaajo iyo fariinta uu diray dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, booliiska gobolka Banaadir ayaa isaguna soo saaray warbixin ku saabsan wixii maanta ka dhacay degmada Hodan. War-saxaafadeed ayaana sidoo kale booliiska Soomaaliya uu soo saaray. Waxaa lagu yidhi ciidamada amniga ee caasimadda ayaa saakay aroortii hore howlgal isugu jira xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah ka fuliyey xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Intii uu howlgalku socday waxaa iska hor imaad hubaysan kala hor yimid ayaa layidhi koox maleeshiyaad ah. Falkan oo ahaa mid khilaafsan nidaamka iyo xeerarka amniga ee caasimadda ayaa sababay waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa meel u dhow goobta xabada goobta ayaa layidhi xubno ka tirsan ciidamada amniga iyo qaar ka mid a maleeshiyaadka hubaysnaa. Ugu dambeyn ciidamada amniga ayaa xasiliyey goobta kana saaray maleeshiyaadkii hubaysnaa, iyagoo qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida deegaanka. Ciidamada amnigu waxay aad iyo aad uga xun yihiin ayaa layidhi falalka noocan oo kale ah ee khilaafsan ee khalkhalka ku haya ayaa layidhi amniga bulshada, waxayna tacsi u dirayaan qoysaska waxyeeladu soo gaartay dhacdadan, halka ay caafimaad deg deg ah u rajeynayaan ayaa layidhi dadka ku dhaawacmay. Sidoo kale waxay digniin adag u direen ayaa layidhi cid kasta oo ku howlan ama taageerta falalka amniga lidda ku ah si deg deg ah inay uga waantowdo. Dhinaca kale daawadayaal, mucaaradkii iyaguna maanta waa shireen, iyaguna war-saxaafadeed ayay soo saareen, inkastoo war-saxaafadeedka ay soo saareen laga dhadhansan karay inay laba qayb yihiin oo ay kala jabeen. Haddaba Daahir Maxamuud Geelle oo afhayeenka mucaaradka ah ayaa warbaahinta maanta ay wareysatay, waraysyadii laga qaaday hadalladiisii kuwii ugu muhiimsanaana waa kuwan.
Su-aashaada haddii aan u imaado, dowladda annaga iyo dowladdu weli waxaan isla gaarnay ma jiraan. Waxaan ka wada hadalnay oon isla soo dhoweynay waa ay jiraan. Annagu sidii aan horeba u sheegnay, waxaan aad iyo aad aan u siinaynay wax dalka ku wada jiri karo oo igu horreyso hanaankii Carta looga soo heshiiyey ee ahaa nidaamka baarlamentariyanka ah oo madaxweynaha in laga baarlamaanku doorto ah iyo qodobo kale. Qodobadaas wax badan aan ka wada hadalnay, waa soo dhadhoweynay, laakiin go'aanka madambaysta lagama gaarin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in wada hadalladuna sii socdaan, arrimahaana aan soo afmeerno.
Daar Maxamuud Geele, magacaygu waa Diirsho Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Qaar ka mid ah madasha waxaa la leeyahay waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan, idinkuna adiga shakhsiyan ba aad ka shaqaynaysid in xalku uu sii socdo, dana shakhsiya adoo ka wata, arrintaa ma jirtaan?
Su-aasha saasna looma qori karo, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaago annaga madasha haddaan nahay, waxaan aaminsannahay arrinta Soomaaliya miisku dhammaatay inay tahay. 5 fadhi baan madaxtooyada u tagnay, iyadoo midda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad aan lagu gaarin wixii la rabay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan guddiyada ay sii shaqeeyaan oo la wada hadlo oo ummadda Soomaaliyeed xalka ay ku gaartay dadkeeda ay arrimuhu khuseeyaan iyagoo miiska wada fadhiyo.
Mala qabtaa saaxiibadaada in qori xal lagu helo?
Qof annaga naga mida oo madasha ka mida oo yiri haba yaraatee qori baa xalka lagu raadinaa ma jiro. Qodobada annaga aan rabno, qodobadaan diidanaha waxaa ka muhiimsan waxa aan rabno. Waxaan rabnaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah waxaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanka ku doorto, in ra'iisul wasaaraha xilka qaadisiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooska ay dhacaan, laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa wax kasto meel kasta oo laga guurayo iyo meel kasta oo loo guurayo inay heshiis ku yimaadeen. Wax gaarahoo dana gaaraho annaga aan rabno ma jiraan.
Ambasador, maxaa ka jira? Ambasador, maxaa ka jira kala jaban tihiin?
Madashiina waktigii ugu dheeraa ayaad qaadateen kulankii maanta.
Sidoo kale kulankii madaxweynaha iyo wadahadallada aad madaxweynaha la hedeen, ma waxaa shacabka Soomaaliya u caddaynaysaa inay burbureen mise inay sidoodu yihiin? Maxaase ka jira inay kala jaban tihiin?
Annaga haddaan kala jabanaha meeshaan idima soo hor istaagneen. Waxaan soo hor istaagnay oo laba hal shirka jiraan hal qof baa qabtay. Labada waxaan ugu qabanay inay dadka Soomaalidu ay shaki baxaan oo madashu waa lahaansha Soomaali ay leedahay inay wada shaqaynayso inaad aragtaan aan ugu talagalnay. Wax kala jab la yidhahdo ma jiraan.
Warar baa Siyaasiyiinta qaarkood waxay ku dhuumanayeen maanta muuqaale in laga duubo, oo xitaa waxaa la security waxaa lagu amray in wax muuqaal aan la duubin. Waxaa jira xogo hoose oo la helayo oo sheegaya in xubnaha ku jira madasha in ra'iisul wasaare, wasiir gaashaandhig qaarkood xubno muhiim loo ballan qaaday. Marka ma keenaysaa doodii dheereed maanta aad gasheen in arrintaa ay lug ku lahayd?
Annagu waxaan ka hadalnay waxay tahay dowlad jirto iyo dowladda imaan doonto sida ay u dhici lahayd xilli kala guura oo nabad ah oo ammaan ah. Cidda madaxweynaha noqon doonto 2026-ka ma naqaano, cidda ra'iisul wasaaraha noqon doonto ma naqaano. Isbeddel dowladnimada Soomaaliya ku yimaado doorashaa ugu horreyso, iyadii baan ka shaqaynaa, wax kale iska quba.
Shirki ma fashilmay, wasiir?
Aada mahadsantahay wasiir ambassador, aada mahadsantahay.
Shirki madaxweynaha leedan ma fashilmay mise sidiisi waa?
Magacaygu waa Rawda Xasan Taakile.
Su'aasha jawaab.
Ma jiraan inaad madaxweynaha u diideen in uu waqti dheeri qabsaday madasha? Maxaa wararkaas ka jira waqtigaas dheeri?
Taas waxaa uga shaki bixi kartaan annaga guddiga wadahadallada nooga qayb galay labadii saddexdii xubnood iyo saddexdii xubnood waxaa ka imaanaysay, waxaan ku kallifnay inay wadahadalladii sii wadaan oo kulamada ay sii joogteeyaan. Marka gogol aan salka ka dhadhabanay ma jirto, gacan aan filiqnay ma jirto. Nabad baan raadinaynaa, wadajir baan rabnaa, miisaan rabnaa arrintu inay ku dhamaato.
Ambassador.
Haye, adaa ugu dambeeya.
Ambassador.
Shirkii ma fashilmay mise siyaasiyiinta mucaaradka weli waa isku wada xiran yihiin?
Ambassador.
Kuma fahmin, ii jilci.
Shirkii maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha la yeelinaysay, qaarkiin ayaa kala jaban sida xogaha aan ku helayno. Ma isku wada waafaqsantii waxyaabaha ka wada hadasheen mise?
Anna meelihii aan rabnay ma aanu gaarin, natiijada aan rabnay weliba lama gaarin, laakiin waxaa naga go'an in guddiyada ay sii shaqeeyaan oo wadahadalladu ay sii socdaan, waayo miiska wadahadalka meel laga aado inta laga tago.